Maantana waxa uu iska keen dhigayaa nin qarandoona, nin dadka u turaya, nin shacabka u turaya. Anigu waxaan qabaa oon qirayaa in Boqor Buurmadow uu qeyb weyn ka ahaa jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar baa soo odhan doona, Cabdixakiinow, Wadani baad qeyb maalintii dhaweyd ka siisay ciidamada qaranka, laba nin oo horaad ayaad hore, ma garanaysaa, aad iyagana qayb ahaan ka siisay, ma garanaysaa, jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jabka ciidanka dadka ka qayb qaatay fara badana baad soo odhan doontiin. Taana idinka jawaabaya. Boqor Buurmadow shalay waxa uu ina lahaa si ciidamada qaranka iyo, ma garanaysaa, beelo beelo loo kala qaado, anigaa askari walba $500 u qori doona si ay Muuse Biixi uu u fashilmo. Boqor Buurmadow shalay waxa uu ina lahaa askari walba aniga ayaa mushahar gaara u qori doona oo $500 si, ma garanaysaay, isagiiyo Muuse Biixi ay xukunkiisa u diidaan. Shalay saasuu ina lahaa. Maantana waxa uuna leeyahay raggii ciidamada kusoo duulay ciidamada qaranka ee dhulkeenna aynu gaarka ulahayn kusoo duulay, ay xukuumaddu tiri raggaas, maxaan dhahday, waa qarandumis, aan iska qabana yidhi, ayuu leeyahay maanta walaalaha iyo harti harti buu leeyahay. Markaa dee Muuse markaad hartinimo ka jeclaatid waa dhibaatay leedahay. Waxaan idinla wadaagayaa maxaabiistii ay ciidamada huwantu qabatay mid ka mid ah ayay ku yaaceen oo way soo qabteen. Waxay idhaahdeen ninkaasi Habar Yoonis buu ahaa ay qabteen, markii dambe Habar Yoonis buu sheegtay. Waxay idhaahdeen, war waxaad sheegataa Habar Jeclo saan kuugu dhammayno. Maantana Boqor Buurmadow waxa uu dad wanaagsan inooga dhigayaa, waxa uu dad wanaagsan oo ehela inooga dhigayaa, ma garanaysaa, ragga halkaa huwantaa ee xuduudeennii kusoo duulay, ee shacabkeennii kusoo duulay, ee kala furfurka iyo, ma garanaysaayay, bahdilka inagu wada ayuuna leeyahay isimada dhaqanka gobolka Sool, isimada Dhulbahante, isimada Majeerteen intuu Garowo tegay. Maanta nin Somaliland ah, nin maanta lexejeclo ka haysa Somaliland, maanta nin lexejecleynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee ma tago Garowe, Garoowe ma tago. Laakiin adigoo haddaad Boqor Buur Madow tahay, Ilaahay baa boqora, boqor baad sheegataa, boqorna ma tiiday. Wallaahi bilaahi inaanad boqornahayn, Ilaahay baa boqora, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waxa weeye kolkaa haddii aad boqorka Somaliland, beelaha Somaliland aad sheeganaysid, maanta dee Majeerteen futada maad geliseen. Nin Majeerteen futada geliyaana annaga waxa uu nooga dhigan yahay xaggayga dil buu ka qorshaysan yahay. Boqor Buur Madoobow, Habar Jecle ma matashide. Anigoo dhalinyarta Somaliland ka soo jeeda ayaa saa kuula hadlaya, anigoo afka dhalinyarta kugula hadlaya ayaa saa kule: Somaliland ma matashid, Habar Jeclena ma matashid, cidna, ma garanaysaa, uma tihid boqor, uma tihid. Maanta annaga Morgan oo hore magaaladayda Hargeysa u baabiiyey, maantana ciidayadii iyo, ma garanaysaa, maamulkaa 30-ka sano dhisnaa ragga inay baabiyaan ugu talagalay ayaa dabada noo gelinaysaa, ood weliba isime noo ammaanaysaa, ood annaga Garowe noo ammaanaysaa, ood maanta annaga Dhulbahanto noo ammaanaysaa. Reer Somalilandna taageero kaga heli maysid. Ciidamadii maxaabiistii la qabtay ayaan ka soo daayay markuu Muuse talexumadiisa halkaa geysay. Boqor Buurmadow, shalay waxaad lahayd askari kasta $500 baan u qorayaa si ay amar diido u sameeyaan oy dadka amra ciidamada qarankaas ay ugu amar uga qaadan waayaan. Shalay saasaadna lahayd markuu weriyey, Allah u naxariistay, Sayidku wareysanayay. Shalay saasaad idaacadaha iyo tiifiyada intaad soo istaagtay shalay saasaad ka sheegaysay. Maantana waxaad iska dhigaysaa nin ciidamada qaranka u naxaya. Ma adigaa u naxa? Muuse Nacayb baa meel walba ku gelinaya. In runta laysku sheega qurux badan. Muuse Nacayb ayaa kugu suntan haddaad tahay ninkaaga boqorka sheegtay. Waxa weeye annaga Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkii kale sarkaalka isaguna Goryagol iyo asxaa iyo, magaranaysa, ciidamadoodii raggii ay hogaaminayeen la qabtay, annaga dil bay noo qorshaysan yihiin. Haddii la dilo waa geesiyayaal dalkoogii u dhantoo cadow gacanta u galay. Haddii la daayana waa geesiyayaal weeye, oo dib noogu soo noqdana waa geesiyaal weeye. Annaguna qaar baanu hayna, iyaguna qaar bay hayaan. Maxaad u sasabaysaa? Annagu dila odhan maaya, odhan mayno huwanay dila odhan mayno, daayana odhan mayno. Iyagu waxay u gartaan, ma garanaysaa, maxaabiista ayaan anaguna u garananaa. Berri gobtu, Maxamed Xaashi muxuu ihi? Gobtu way liicdaa laakiinse ma jabto. Ciidanka qaranku waa gob, way liiceen laakiin may jabin.
Birrina inta maantana laga hayo libilaabkeed ayay soo qaban doonaan. Kolkaa Boqor Buur Madoow, inaad shacabka Somaliland aada maanta dareenkooda kaga ganacsatid, maxaabiistii baan soo furfuranayaa, wanaag bayna dhex yaalla. Waar haddii ay wanaag doonayaan, maamulkeenna 30-ka sano dhisnaa een caalamka baryanay si ay noo aqoonsadaan ayay wanaaggiisa ka talin lahaayeen. Wanaag laga talinayaa ma jirto. Adigana waxaad Garowga u fadhidaa waxa weye waa Muuse nacayb iyo xukuumadda Somaliland aada neceb tahay. Habar Jeclana halkay qaranka ka taagan tahay waanu ognahay. Ragga naf iyo maal waa Faysal Cabdi Bootaan, ragga Habar Jeclo. Laakiinse adigu halkaad ma garanaysa Habar Jeclo ka tahay anugu garamaayo. Bal waxaan idinla wadaagayaa haddaba, waxaan idinla wadaagayaa nin maxaabiistii huwantu qabatay kamid ah oy leeyihiin Habar Yoonis. Huwanta markay qabatay waxay leeyihiin Habar Yoonis ha sheegane, Habar Jeclo sheego si aanu kuu dilo. Maantana Boqor Buurmadow waxa uu inoo ammaanaya huwanta, raggaasuu inoo ammaanaya. Aan ku tooganay, aan kaa dhex saarna, waxaad sheegataa Habar Jeclo sheego, raggaasaana kadeedee. Adiguna Boqor Buurmadow intaad ismadoodii lacag ay ku siiyeen ayay Muuse iyo shacabka isku dir ku leeyihin. Taasaanu kaa qaadanaa soo maaha? Taasaanu kaa aqbalnaa soo maaha? Annagoo shacabka waanu ku ognahay dareenka ganacsina annaga waxba nagaga heli maysid. Anigoo ku hadlaya afka shacabka Somaliland, afka dhalinyarta Somaliland ayaa saa ku leh. Dareenka ganacsigaad samaynaysid annaga taageera nagaga heli maysid. Bal waa kane muuqaalkaan idin sheegaya. Waxay leeyihiin Habar Jeclo, Habar Yoonisa sheegana, Habar Jeclo sheego, raggaanala deegaanka ee ma garanaysaay ayaa nakadeedan sheegaanu ku tooganay bay kuleeyihin. Adiguna maantaad ka sheekaynaysaa ee isimada dhaqanka gobolka Sool iyo maamulka ma garanaysa Puntland waa dad goba, waa dad nasaba, dhulkaad isla dhacaysaa. Adeer, waxaa looma baahna, xaqiiq baa loo baahan yahay. Ragga inaad iska waabisaa loo baahan yahay. Adeer, ninka raggii walaal waxa uu dhaamo waa lagu waayey. Annagu waanu Dhulbahanta, deegaan baanu wada leenahay. Dhulbahanta waa dad goba, waa dad nasaba, laakiin waa laga caqli badiyey. Maantaba waxaynu ogeyn in maamulkii yaraa Majeerteen Puntland ay durtaba yidhaahdeen annagaa xoreynay Sool, iyagoo shacabkoodii ku dhintay. Adiguna dadkoogii bay saa u geli laayihiin. Adiguna intaad Puntland futada noo soo gelisid ayaad maanta saa noola hadlaysaa. Saaxiibayaal, hadalka waa idinku badiyey. Bal waa kane muuqaalka yar leega.
Sheeg, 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 aniga waqti banaanka sheeg. Maxaad cayr suuriya? Sheeg, sheeg, qolada qolama tiri, qolama tiri horin habar jecesho horin suti habar jecesho sheeg qolada sheeg adi qori ma haysta, ma haysta qori.
Waxa weeye waxay ku leeyihiin Habar Jeclo sheego si aanu kuu dilo. Boqor Buur Madowna oo kaa intuu Puntland inoo soo dhex fadhiisto waxa uu leeyahay waa walaalaheen Majeerteen, waa walaalaheen Harti, waa walaalaheen. Waar boqorka Somaliland se ku noqon maysid. Nin boqorana Somaliland kama tiid. Nin Majeerteen u tego dabada soo geliyeyna ma garanaysayay annaga noo boqor ma aha.